Dadka sida aad iminka hadalka aad leedahay laftigeega inaan adkayno, baraarujin ka dhigno, aan idhaahno waar wixii macaarad dhabahow ee kuwa maaragtay qabiilku qalbiga kaga qoran yahay ma aha, ee maaragtay qalbiga uu qabiilku kaga weyn yahayow, waar wixii macaarad dhabahow han isku nimaadno haddaan idhaahno, ood adiga iyo aniga iyo kuwa kaleba aan dhawaaqno. So arrintaasi inaan isquusanno miyaynan ahayn? Amba cid kale oo noo imanayso oo wax noo samaynaysa miyay jirtaa? So inaan dadaalama.
Ma qasab, qasab, qasab. Soomaalidaaba hore u tiri farifoor ma dhaqda, ma ogta?
Waa run.
Haddii laisku iman waayo, eeg, haddii laisku iman waayo, wax inuu dhaqaaqayo horta aan loo aaminsaniba. Haddii la isku imaanshaha waxaba ka horeeyaan kuleeyahay, ummadani horta isku fikir, isku aragti ma tahay? Ina eeg, waan ku kala duwanaan karnaa, ma ogtahay, su'aalaha qaarkood. Wuxuu ina mucaaradnimada la sheegay su'aal keliya maaha. Wixii waa lagu kala duwanaan karaa. Ee eeg, base ahaan guriga asaaskaa laga bilaabaa, soo maha?
Waan garta.
Asaas ahaan haddaanan isku wada ogolayn inay Ismaaciil iyo Xulifo dalka laga qaado, waxa weeye waxaan iskugu nimaadnay waa munaafaqaad.
Mid kalena way jirtaa haddaan halkaa kaaga dhex dhaco. Idaacadahan laftigooga iminka aan sheegayno, idaacaduhu waxa weeyaan waa fadhi barad, waxa weeye idaacado weli fadhi bartay maaha, waa wax nagu cusub. Shimbiriba codkeedii baan meesha ku joognaa, nin walba codkayga hala maqlo iyo reer hebel codkiisa hala maqlo. Waa naga arkay 100 idaacadood baan garab furanay oo idaacad walba dee jufo ka soo jeedo sidii xisbiyadoo kale. Marka idaacadahan laftigoogu waxay u baahan yihiin in loo sameeyo semineer, in loo sameeyo wacyigelin oo la yidhaha waxa ay ka hadlayaan, hadafka ay ka hadlayaan, waxay ummadda ka dhaadhicinayaan, in jaha loo sameeyo, qad loo sameeyo, la formeeyo, formation loo sameeyo. Dee taa laftigeeguna way ku jirtaa oo dadkan aan iminka haysano ee xisbiyada soo gelinaya ee maaragtay waxaan ka wadaa ninkii shalay wasiirka ahaa iyo ninkii maxayga ahaa dowladda ku jiray u soo banaanbaxayo amba codadkoogii soo daynayo, in iyaga laftigooga la mideeyo, la wacyigeliyo. Inaa maanta lama qabsan karo wax cid lisoon siisay ama shahaado siisay oo kula xisaabtamaysi ma jirto. Qofkaasi waa nin weriya, waa nin professional ah, siduu waxa uu yidhi cid maanta odhan karaysi ma jirto. Aniguba waan dhaliisha aad sheegaysi waan idhi, laakiinse dee cid ku qabsan karti iyo meel loo raaci kara male iyo dibloom uu haysto. Marka dadka laftigooga inaan wacyigelin oo nidhaahna wixii aad shalay samayseen sidan buu ahaa, sidan baa loo sameeyaa unaan nidhaahna oon aan saxna, sow maaha?
Maya, haddii de eeg, haddii wax laysku dhaamo, waxa weeye hoos ahaanba wax layskugu sheegay inaadeer, ma garan?
Haye.
Ee waxaan taaganahay anigu, ma garatay, rag baa odhan jiray magaca un bay deeqay, ma ogtahay?
Haye.
Maanta anu waxaaban taaganahay wallahi, horta waxaan marmarka qaarkood isii aamusiinayaba maanta ahaan intaasoo meelood oo maaragtay wada falanqeynaya xilligaan arko meel baa i degta, ma ogtahay?
Haye.
At least waxaan taaganahay odaygii lagama aamusano iyo tuugtiisii.
Kow.
Lagama aamusano maca dadkii de waa laga soo wada jeedaa oo intaasoo qof baa hadlayso igu filan baan taaganay, magacuba hay deeqo 10 raadiyo inay leedahay.
Waa run, waa run.
Bay leeyihiin.
Waa runta.
Magacuba way deeqaan taaganahay, ma ogtahay?
Waa run.
Muhiimaddu waxa weeye midnaanta, eeg, midnaanta laguu sheegay inaad aan waxaan ka aaminsanahan kuu sheegay. Midnaantu waxa weeye horta inaan wax iskugu nimaannaa ka horreysa. Inaan midowno oon gacmaha iswada qabsano oon ka midowno Ismaaciil Cumar Geeliyo Xulifo, waxa ka horreysa horta inaan is aamino, inaan maaragtay aan maaragtay isku jihannahay. Dad baa eeg, dad baa magac u socda, dad baa u socda, ma ogtahay, raasamaal waxay helaan u socdo. Haddii berri af loo buuxiyo jidkaa kugu qalaya walaalahay, ma ogtahay? Wuxuna waxaan ka hadlayna waa wax xaqiiqo jirto, iska daa wax kale, anaa indhaha igu soo arkay.
Waa run.
Marka waxa weeye eeg, waa inaan isku mowqif ahaano, waa inaan meel u wada jeedno oo waa inaan asaas midaata lahaanaa. Haddaan taana laga lahayn, waxa weeye isku nacam midnaantan la sheegayo 30-ka raadiyo iyo activistiyo iyo mucaarad la isugu keenayo dhib bay keenaysaa. Dhibkanna ilaa maantan kuleeyahay, soo maaha? Afar oday oo ka nool oo maanta wax ku soo qaatay mooyaane, reer Jabuuti midkoodna waxba kama soo qaadan. Inta asaasee lasoo sameeyey ee mucaarada laysku keenay maanta wax ka dhashay miyaad arkaysaa? Kii ugu dambeeyey media ugu dambeeyey kii lasii sida ugu dambeeyey, soo maaha? Iyo shantaas laga sheekeeye la falanqeeyo. Maanta waxaa ka nool
USNtaas eeg, USNta laftigeegu waxay ku baaba'day haddii dadka loo sheego oo la xasuusiyo waxay ku baaba'day waxay ahayd sidaa iminka aad u hadlaysid iyo waxa aad ka hadlaysid, dadkan aanan haysan aqoon ku filan iyo formation ee aaminsan qabiilka iyo maxaan ku dhahaye aanan aaminsanayn mabda ee mabda'oogu adkayn, oo waxa weeyaan odaygii reerkayaga matelaya amba annaga reerkayaga ka soo jeeday meeshuu maro iyaan mari bay ahayd. Waar ka joogsada, ka joogsada kolkii la yidhi, dee ilaa ninkii ay aaminsanaayeen ee macatabkii baa hor dhaqaaqay. Marka Waa sidaa aad sheegto, aniga waxaan baraha bulshada soo gelinaya balaas igama bannaano, wax badan oon ka hadlay anigu ma jirto. Waxaan ka aamusi waaye unbaa anigana i soo gasho, oo haddaan hadallana waa afslax kaga dhegi, haddaan aamusnana waa maxaygii weeyaane. Waxaan arkaa un arrintii oo si xun u socoto, god kusii dhacaysa markaad aragti. Sidaa iminka Cumar Soor, ninkii shalay Cumar Soora ee wuxuu ku hadlaya aan ogeyn oo loo ololeynaya, kolkaan arko loo heesayo oo laga dhigaya haliyey, kolkaasoo kalean yaan soo qaadanaya oon hadlayaa. Nabadiid, nabadiid, nabadiidoo waxa uu tolkii waddanka halkuu gaadhsiiyey og, oo maanta annaga kolba jahe kala iyo kolba meel kale dhagaxa noogu tuuraya kolkaan arko iyaan soo hadlayaa oon leeyahay war iyaa dhibta geystay horta.
Dee dhibka jirta.
Baleeg, waa waxaan ka aamusi weyne waxaana soo geliyey, laakiin balaas noogama bannaano. Nin walba shimbiriba codkeed ciday buu dhex dhigay meeshii oo waa ka waraada lagu hayo. Marka waa runtaada arrintaasi aad iyo aad waa saxan tahay, laakiin wax walba bilow bay leedahay. In la bilaabaan anigu rabaa oo la is ururiyo, dib la isku ururiyo.
Maya, maya, taa way roon tahay, way roon tahay. Se waxaan kuleeyahay ma garanaysaa, guriga aad dhisaysid anu dabaqa labaad ha ka bilaabin baan ku odhan lahaa. Wax kale maaha, asaaska haddii la waayo dabaqaagaa labaad sida Yuhuudda iyo Israa'iil baa lagu odhan doonaa war naga dulguur. Dhibka jirti waa taa, waa ogti.
Waa run, waa run.
Marka waxa weeye asaaskuna anu waxaa dee kolley waa intaan anu aaminsanahay, dee waa kolley rag badan oo iga aqli badan way jiraane. Ee waxa weeye muhiimiyaddu dad adag oo meel midaata ka soo wada kala haya haddii la helo.
Ay dadku dee miya iska soo baxbaxayaan oo looraa sow ma aha sow dadka in la sameeyo oo ilbaabadan u garaacna maayo oo soo baxan idhaahno oon anagu kala shaandhayno.
Maya, dee way jiraan, maya, way ku jiraan. Mandela, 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 dadku way jiraan oo waa dadkaasay ku dhex jiraane. Waxa weeye in laga soo naqeeyo ummadda nadiifta caafimaadka qabta.
Dee naqayntii un baaba rabnaaba, ciddii soo naqayn lahayd ee hawshan ku dhaqaaqi lahayd aya weeyaan, taas baa meesha taalla.
Sax. Dee adiga adaaba ka yeedhiya bahasha bilow, adu maxaa ku diiday shaqada dhan baadu bilow.
Bas adiguna ka mid baa tahay cid walbana oo arrintaa danaynayso, oo sidaa ninka Duncas oo kale uu wax u arkayay oo daacad ahoo aan beerka jecli xaydha jecli aan odhanayn yaa loo baahan yahay de marka aan bilowno.
Sax. Wax badan baa loo baahan yahay, hawl badan baa loo baahan yahay. Se waxa weeye muhiimadda ugu weyni ummaddu se inay maaragtay ay wax fahantaan fiican, oo ummaddu hadalladan laga dhaadhicinayo amba sheekooyinkan looga sheekeynayo ummadda dee soddonka raadiyo in la isku concentreeyaa fiican waxyaalaha dhibku uu ka imanayo.
Mid kale haddaan mid kale haddaan ku weydiiyo, ummad 45 sano bilaa idaacad ahayd, bilaa dhege ahayd, dheg mida lahayd, wax midown loo sheegayay, islaantii odayga garigow calalinaysay laga dhigay, haddii 200 oo idaacado 10 idaacadood loo sameeyey oo been iyo run waxay doonaan ha sheegaan, ciday doonaanba ha ammaanaan, ciday doonaanba ha u soo baxaan oo laabtaa ku sitaane, dad maanta dhegihii u furmeen bayba noqotayba ummaddii oo way dhegaysi bay ku jiraan ilaa wadda dhegala'aaye. Dad maanta dhegihii loo furay oo dhegihii wixii ka xidhnaa cukayga laga saaray oo hadalba maanta maqlay, way dadku dhegtan bay saa u wada dhigayaan oo waxa laga hadlayaba hadal jacayl bay u dhegaysanayaan. Miyaa rago ma dhici kartaa?
Waxaa xasuustaa Lezaleka Tremendis Cali Sabiix, ma garanaysaa ekiibkii Cali Sabiix markii ugu horreysay Preventiso yimaadeen, laba rag magacooda sheegi maaye yaa ku jiray oo weligood garoonka Xasan Guleed aana soo dhex gelin dhinaca Jabuuti iska daaye baateege.
Hay hay.
Raggaa markay maashkii bilaabayeen ay soo galeen teeraankii, waxay ku maqnaayeen, ma garanaysaa, tiriyaanta waaweyn ee tira Xasan Guleed bay kor eegayeen. Maashka daqiiqadii ugu horreysay intay ragga ay tribiinka iyo tiriga ay daawanayeen gool baa laga dhaliyey, maogta.
Hay.
Raggii baan xasuustee odaygaa islaantu ay garowgu u celelinaysay nasiib darnaaya iyaba taagan aanu oo dadkani waxay heleen, waa runtaa weeyaan, waxay heleen dee wax ay maaragtay ay waktiga isku dhaafiyaan bay iyo u noqotay.
Hay.
Eeg wixii eeg waxa annagu macnaan ka lahayn reseau socioga dadka
Dad ileen dadku dheg mid ileen dadku dheg mid ileen dadku dheg miday lahaayeen, ileen dadku dheg miday lahaayeen, haa, dheg miday lahaayeen, idaacad miday lahaayeen. 100 idaacadood markay arkeen wayba la yaaban yihiin oo eeg weli haddaad haa sidaa aad sheegaysa.
Marka dadkani waxaa lagu tilmaami karaa dad waxay ahaayeen maogta xoola dhaqato oo kale ah oo weligood ma TV iyo raadiyo arag.
Ha. Ha. Ha.
Marka way la yaaban yihiinba xaggii ay wax ka qaadan lahaayeen. Eeg waxba réseaux sociaux annagu macnaan ka lahayn, dan baan ka lahayn maogta, oo ah ummadda ha loo sheego xaqooga, ummaddu xaqooga ha u sara joogsato, ummaddu macangagan ha iska riixdo, maogta.
Hay. Ha.
Ayagu khalad bayba ka fahmeen jaa.
Ha.
Waxay ka dhigteen seeriyaashii dahabluhu ay daawanayeen in 6da maqrib la soo gelayay waa loo soo kala badinayaa. Waryaa hadlaya, bukaaca hadlaysa, waryaa hadlaya, Mandela maanta hadlaya, muxuu ka hadlayaa? Iyaa laleeyahay waa la isku telefoonaya, maogta.
Ruwaadihii Nimco Jaamac dhigaysoo kalaa laga dhigayba ee la gelaya saaliinka ee waagii ay Nimco Jaamac ahaa.
Goosgooskii yaraa ee lagu shaaqiyadu ay daawanayeen baa laga dhigay, maogta.
Hay.
Waxa weeye macnaha ku jira sidiisa haddii loo qaadan lahaa ummadda waxaan aaminsanahay inay goorara kici lahayd.
Ee khalad bayba ka fahmeenba.
Maxaad u diraysaa ummadda? Maxaad u diraysaa ummadda maaragtay noqotay ee nimanka Cali Sabix ka yimiday ee teeraanka Xasan Guuleed maaragtay targidiisa wada eegaya? Idaacad walba way dhegaysanayaan un, laakiin waxa ay ka hadlaysa idaacaddu iyo waxa laga hadlayaba ma garanayaan. La mid walba dhegta unba u dhegayaan. Waa nin kule. Bal ku soco, maxaad u diri lahayd baaq?
Dhibaatooyinka haystay ku jirtaa haddaan reer Jabuuti nahay, moogtahay Mandelo. Dhib kalena way jirtaay oo sonfutis baa la yidhaha, moogtahay. Waa dadkan maaragtay waxay ku odhanayaan, ma garanaysaa, yaa eeshayga igaga ciyaarin, mishaarkaygu waa nadiif igu soo dhacaa, moogtahay. Marka islaan iyo ciyaal baan ku korsadaaye ha igaga ciyaarin baa lagu leeyahay. Kaasi waa egoist, naftiisa uun ka fikiraya, guriga kasoo horjeeda kama fikiraya, moogtahay. Dadkiina waxay u bateen eeg cabsidii iyo maaragtay kooraankii oo lagaa goynayo, shaqadii oo lagaa eriyayo, dee cumaha lagu qabanaya, moogtahay. Wixii oo dhan baa maaragtay ummadda ina quwad iyo wuxuu ku haystaa, moogtahay, iyo bahdu ka dilay dadka Ismaaciil Cumar Geelle. Marka dadkan waxaa ka cabsinaya waa waxaa anu waxaa taaganaya waxa wax la dhaafo annaga waxa naga xiijiyey ee annagoo nolosheedu ay kaafto oo dee ay noo rasaysan tahay u qayliyeyna nacameen u hadlayna waxa weeye dhibkan goor uuna ka baxaan goortay doontaba ahaatee.
Run weeyaan, run.
Marka qofkay dhibku haysto hadduuna dareenka uu yeelan waayo, dee dhibaatayna sii qabsanaysa, innaguna waan daalaynaa, waan haraabaynaa, moogta.
Wayba dhacdayba, way dhacdayba.
Marka waxaa leeyahay bisha Rabadaan ducada hala raaciyo, Ilaahay hala baryo.
Way dhacday.
Wax kale haddii la waayo ducadu adigana way kugu baxdaa, moogtay. Adaa naftaada loo baryaa, Ilaahu qalbigaysii iyo niyadaysii aan dee maaragtay xaaraantan iyo dulligan aan ku diiday, moogtay.
Waa run.
Marka adiguba isku duceeya, adiguba isku ducaysayaa, walaa jaarkaaga u ducaysayaa. Waxaa fiican in lagu ducaysto, moogtay, xaqa in ummadda Ilaahay garadsiiyo. Ina waxa waa xaqoogii, waa xaqoogii baa la isku haystaa oo la isku dul xidhxidhayaa, moogtay.
Waa runta.
Madaxweynaha wasiir xidhaya, bal xaggee ka dhacdaa? Madaxweynaha wasiir xidhaya, wuxuu ku xidhayaa madaxweynuhu wasiirkii baa wax xaday, isagu muxuu yahay markaa? Malaa'ig baa Ismaaciil.
Wixii isagu, wixii ubadkiisii isagu ay xadeen, nasiib darrada dhacday. Bal nasiib haddaan mid kale ku weydiiy, mid kale.
Geeska Afrika ugu wen yahay iyo cabe isagu dhigluhu ku yeeshay inuu ninaga ku xidho wasiiradiisa weliba ku xidho maaragtay.
Ay, Dadkan iminka aan la yaabayna ee leenahay maxay ay u garab joogsadeen ama ay ninka, waxaan leenahay dulumka ka jira meesha ee Ismaaciil Cumar oo ninka ugu taanjirsan Geeska Afrika ama qofka labaada, waddan aan dahab lahayn, qaniyad lahayn, een aabihii uu dhaxal uga tegin, ganacsi uu uga tegin aabihii, ninka ugu taanjirsan uu noqday. Dadka bobilaasho maaragtay 30 malyuuna ma haysto, waa 1 milyan, waa 1 milyan waxa weeyaan yuu noqday qofka labaad ee ugu taanjirsan Africa. Waa arrin aan is cunayn. Waxay arkeen dee dadkani sida uu Ismaaciil Cumar uu u nool yahay iyo ubadkiisii iyo hantida u boobayo, iyo sida Cabdikariim oo maaragtay guri yaroo kaliya haatay oo ula daala dhacayay 7 sano dhammaystiray oo maaragtay qabyadii ka saaray kolkaa oo de wax weeyaan kolkii loo qaybiyo dee maaha wax maaragtay isku dhow iyo isku dhacaysa midna ma ah, waa kaafiya kala dheeri. Markaabay dadku yidhaaheen, waar Cabdikariim dee ma intaad cuntay uu cunay, maxaad intaas weeyaan baan u malayn waxaan ka wadaa.
Khaladku Mandela, khaladkii xagga ka yimid ma eg hab waxaan ka hadlaya Mandela dhuux. Waxaan taaganahay anigu dadku hadalka ay leeyihiin baaba jaar khaldan. Ninkani waxay ku xisaabiyeen Cabdikariim madaxweynaha xilligay garab dhigaan, waxay ku leeyihiin madaxweyne intaad cuntay muu cunay, wax yar buu cunay, moogta.
Inta Waa kaa intaaba iyagu ka wadaan.
Matuug wax xaday baa la idhahdaa, in yar baad cuntay, in badan baad cuntay.
Ma in yar baad cuntay iyagu leeyihiin, in yar baad cuntay iyo iyagu leeyihiin.
Waxaasaa dhibkana haystaba waa kaa. Eeg, tuug waa tuug, hadduu naala xado iyo hadduu dibi xado iyo
Ma tuugga weyn in la qabto unbaa muhiima, soo maaha? Tuugga weyne furaha haya ee dadka wax u qaybinayo.
May, ta naga khaldan Mandelo ama caawa oo dhan aan kuu sheegay waa taa. Tuugga weyn baa la qabanayaa, wax kuma hagaagay. Waxa systemkan dhan ee dalkeena 40-ka sano lagu maamulayay, waxa adduunka ka reebay Jabuuti waxa weeye waa systemka. Systemkaana wuxuu dhalay tuug, wuxuu dhalay ilkahoogu ay miishaar yihiin.
Haye, mid kale haddaan uga gudubno calanka Jabuuti, dad baa u soo halgamay, god u galay, u dhintay, u dhaawacmay, maxaan ku dhahayay, meel alla maanta ay ku nool yihiin lafahoogii xitaa la arag. Calankaas dal muslin ah oo yaa nahay, dad muslin ah oo dhaqan labaa nahay. Inuu nin shalay yimiday oo Toomi la yidhaaho uu khamri ku soo sawiro, uu isku soo xayeysiiyo isagii iyo calankii ee Jabuuti iyo khamrida Hineekarka la yidhaaho, intuu calankii dad dalkan dad ay u soo dhinteen ee loo dad ay naftooda u hureen ee loo halgamay ee fikir lagu sameeyey ee dad iska lahaa ee nation dhan iska lahaa, intuu cal oo dal muslina 100% intuu khamri ku samaystay sawirkii calanka iyo sawirkii ninka Toomi Tiyaara la yidhaaho ee shalay yimiday waddanka, Bal arrintaas sidee, maxay xasuus kugu reebaysaa?
De waa sheekadan aan iminka wadno oo kolba dhinac baad iga soo gelinaysaa Mandela.
Haye.
Ninkan aad iiga sheekeynaysid waa naaglayaal, soo maha?
Haye. Ha.
Mise waan khaldanahay?
Waa naaglayaal.
Waa nin ay gabadh reer Jabuuti noo keentay, soo maha?
Ha.
De ninkani ma annagu ma xil baan u dhiibanay? Maxaan kala xisaabtamaa?
Ya dhibaato.
Ninkan dhibka idil waxa ku fasaxay waxa weeye Ismaaciil, mas'uulkiisa Ismaaciil maaha?
Ha.
Ina isaga inantiisa ka aabbo oo siiyey gabadhan, soo maha?
Ha.
Gabadhiisa hadduuna u fasixin, dhegeyso, dhegeyso Mandela,
Calankii loo dhiibay Ismaaciil Cumar halkuu dhigay? Ma khamri iyo gudaafad buu ku dhex tuuray?
Wax walba eeg calanka ninkan
Mise meel buu dhigay uu xafidayaa u ilaalinayaa iyo waddankii?
xabad uu xafiday ma jirto Ismaaciil, maxaa la dhahdaa Mandela, Ismaaciil xabad uu dalka xafiday ma jirto. Waxaad ka dhawaajisay dadkii calanka u soo dhintay, moogtahay, iyo dadka inta ka nool. Midkoodna lama xuso dalka dhexdiisa, lamana xusi karo.
Waa run.
Ma garanaysaa? Marka waxa taariikhda dalka ku ciyaaray, mas'uulka taariikhda looga dhigay madaxa weeye waa Ismaaciil kow.
Waan gartay.
Ninkan Toomiyaad iiga sheekeynaysid darajada uu gaadhsan yahay inuu calankeena meeshuu doono dhigo, macal diyaaradda uu leeyahay uu Ismaaciil kiraysto. Eeg bal waalidan daawo, diyaaradda uu ninkaasi leeyahay Ismaaciil baa kiraysto ku dhoofa. Waa diyaaradda madaxweynaha.
Ma diyaaradda gabadhaa le, diyaaradda gabadhaa le, gabadhiisaa le diyaaradda leh.
Dee ha ahaatee, maxaa ku qoran T07 ma ku qoran tahay? Mayna Toomi ahayn magaciisa oo saddexan ahayn ninkani.
Hay, waa lagu qoray, laakiin gabadhaas kale waa hantida la boobayo, hanti boob weeyaan.
Marka nacam, si walba waxaan kaaga jeedaa ninkani annaku mas'uuliyadu maanu dhiiban ee gabadha uu Ismaaciil dhalaa keentay. Marka waxaan ka sheekaynaba male, dembiga ugu weyni waxa weeye dalka in lala xisaabtamo oo tuugga ugu weyna wax la weydiinaya ay tahay ee annagu mas'uuliyaddeedii aan ka rabno, hadday calan tahay, hadday taariikh tahay, hadday odayada iyo maaragtay islaamida dalka u soo halgama ay tahay, magaca hadday tahay, waxa weeye waa Ismaaciil Cumar Geele, yaan laga gaban oo laga lexleexan.
Ummadda inta nool ee maanta nafi ku jirto ee waddankan wixii dhib loo soo maray garanayso, ee khamridaa aragtay, calanka khamrigu ku sawiran yahay aragtay, ee waddankii Jabuuti oo maanta ay qaydadiisii la kala gooyo oo qayb Eritrea anugu inay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa soo marisay ay la wareegtay oo loo sharciyeeyey in kale ma aqaano.
Toomi sax sax ha
Waxa iguna maqala aanan arkaya oo kaarka aan juqraafiga ka arkay kaarka maaragtay in Eritrea ay goosatay qayb dhan oo waddanka ka mid ah oo Dumeera ku jirto.
sax
Ninka calankiina sidaa u galay, waddankiina sidaa u baabi'iyey, ummadda maanta hoos joogto ee maaragtay aamusan ee hadlila ama maaragtay nacab dhaqaaqile go'aan qaadan la, maxaad odhan lahayd ee maanta nool?
Waxaan odhan lahaa horta mid baa jirto oo nasiib darraa. Maanta Toomi hadduu reeraha reer Jabuuti midkood ka dhalan lahaa, waxaad arki lahayd rag difaacayo oo mucaarad sheeganaya. Ma ogta horta kow? Waxayna kutusaysaa dhibkayna haystay, kutusaysaa raggan maanta dowladda wada ah, koogii uu Ismaaciil maagaba waxa difaacaya waa annagii. Horta taas waa dhib weyn oo dadka wada haysata. Marka Tomi waa miskiin oo nin Afrika waddamada kale ka yimid oo maaragtay dee ragga
Daayeerka cunaya, daayeer meelaha nin daayeer cunayo hanti bilaasha la siiyey.
wadamadaasoo live soo fadhiisto difaaco mooyaane, qof reer Jabuuti ma difaacayo. Dee maxaa wuxuu isleeyahay daanyarada ma adigu dhulkaa kama adimane, maxaa kaa galay baa la isku leeyahay, moogtahay? Haddana aan waxaan taaganahay ninka mas'uuliyad iyo waxaan kala xisaabtamnay maba jiraan taagan. Waa haddii xaqa la eego wey. Ninkan gabar buu qabaa, madaxweynaha ayaa ka mas'uula, madaxweynaha gabadhiisa u fasaxay inay dalka wax alla waxay doontaa ay ka boobtay ka dhacdo, ina madaxweynaha lala xisaabtamo. Gabadhaasina dee mas'uuliyad annagu waanu dhiiban iyadana haddii runta la sheegana waxay doontaa hadday dhacdo maanta berri toore oo nacde maxkamad la hor keeno mas'uuliyad oo dee wax lala xisaabtamo mooye, maanta mas'uulku waa Ismaaciil.
Iyadana mas'uuliyad uma dhibin.
Marka baashan ushan kolba meel lagu jiidayo waxbay nooma soo kordhinaysa, xaqiiqda laga leexanaya mar walba. Mar walba waxaa lagu leeyahay dadka Ismaaciil horta u bartay nin 40 sano wax soo xadayay oo maaragtay tuug soo ahaa, dadkiisa u yaqaanaa, moogtahay? Ismaaciil wuxuu aqaanaa dadkiisu inay ka wada dhintaan reeraha. Maalinba jifa yar amba reer amba qabiil amba meel buu dadka ka soo abbaaraa. Waxa lagu leeyahay kaniyaa kana kanaa sidana, kanaa sidana, kuwan baa iska cona, kuwan baa kuwan dilaya. Waxaa la dhaafiyey dhammaantood maskaxdoodii dhibkii wada haystay, kooraanla'i, biyala'i, kaniyaco, maciishadii oo qaaliya, raggoogii weliba intoodii ugu geesisanay oo xabsi lagu wada hubsaday, intii kaleeta dibadda loo wada mastaafuriyey, musheekhdoodii ay dalka ugu jeclaayeen ay reer Jabuuti oo dhan TV-ga saa u wada hor fadhiisan jireen iyo masaajidda oo mastaafura, kii dalka dhex joogay oo maaragtay bishiiba kol looga yeedho xeer booliista amba loo cagajugleeyo. Nacam, waxaan u jeedaa Barkhad Barkhad.
Barkhad Good, Barkhad Good.
Kii kaleete Canada uu joogo Oo saa loo wada dhegaysanayo live, intaasoo kun oo qof ay dhegaysato, dadkoogii sharafta lahaa iyo magaca lahaa iyo maamuusta lahaa, amba dalka ha joogaan amba dibadda ha joogaan, waa loo wada cagajugleeyaa, waana laga wada saaray dalka. In waxaa loogu hanjaba baasaboorada naga qaadaynaa, inna kooraanka laga gooyo, biyaha laga gooyo. Marka waxaan ay ka fikirayaan iyo reerahan ay ka sheekeynayaan iyo waxaan kale dhibkan kaleeteed ummadda ay maskaxdooda ku jirto, in horta ay ka tagaan oo ay waxaa dhaafaan baa kowa.
Waan gart
Dadku shicibku waxay ka midaysan yihiin waxa weeye waa kooraanlii, waa maciishadii oo qaaliya, waa haddaad hadashid oo xabsi lagu geynayo, kooraanka lagaa goynayo, gaariga lagaa trafiiku kaa joojinayo, kaa qaadanayo. Balaayadaas oo dhan way ka midaysan yihiin ummadda, soo maaha? Miyay kari laayihiin haddaba inay waxaasoo dhan ay ka midaysan yihiin ay u sara joogsadaan? Ta la doonaya in laga shaqeeyo waa taa midnimadu ha timaada hadhow tooleeti iyo isku tagga iyo meel midaato laga soo wada jeestiyo. War raggan horta haddii la isdhaafiyo iyo xulufadooda la isdhaafiyo, waxbaa la qabsan karaa.
Ismaaciil miyuunan isaga laftigiisu ciyaarta uu ku jiro, Cabdikariim baan xidhayaa kolkuu leeyahay oo aan tuugnimo iyo maaragtay aan musuqmaasuq ku xidhayaa, miyuunan isaga laftigiisu jahawareerintii ugu weynayd ummadda ku hayn? Ilen waxa weeyaan nin waddankii dhan ay u dhaartay la qaatay, calankii aan sidaa uu qashinka ku jiro ood arkaysid, dhaqaalihii waddanka dad kale guranayaan oo la boobayo. Wasiirku afkiisa wuxuu ka dhawaajiyey waddan jaarkeenna oo maamul goboleed halkaa jaarkeenna ah inuu bil kasta 1 milyaar u diro oo aan ka bixino trasoorka waddanka buu yidhi, amba budgetka waddanka aan ka bixinaynay. Sababaha loo bixinaya aanan garanayn. Ma waddan iskaafiyey? Waa waddamada waa la gargaari karaayoo adduunka macaawinooyin waa la bixiyaa, laakiin waddan isagiiba caasimadii bilaa biyo tahay, bilaa kooraan tahay, bilaa qashinkii laga guri la'yahay, daadku soo galaya sanad walba oo hantidii iyo dadkiiba guryaha ka qaadayo, waddankiis abaar iyo caafimaad darro oonan dhakhtar lahayn, oo maaragtay maanta qofkii keli xanuunta maaragtay uu Turkiga ku dhimanayo tagayo ama halkaa uu Jabuuti ku dhimanayo. Waddanka sidaasa ee uu leeyahay maanta Cabdikariim baan musuq maasuq ku xidhay, isaga laftigiisu ilan jahwareerin buu ku jiraa, soo maaha? Oo inuu dadka jahwareeriyu rabaa Ismaaciil Cumar.
Ma Ismaaciil wuu ku jiraaba maaha, waxaan isagaa ka aabbaa.
Yaa.
Waxaan isagaaba ka aabbaa uu ku jiraa maaha. Waxaan isagaaba ka aabbaa. Waa dadkaan hawada ku wada jiray, reesoga ku jira, baroo bar baa wada shaqaalaa oo gidaafadda iyo maaragtay maskax wareerka ummadda loogu talagalay baraha bulshada la soo wada fadhiista, amba ha soo hadlaan amba ha soo qoraan, xaqiiqda lagama cabsoodo.
Waa runta, waa runta.
Anaaba kule, aniga yaa kule kula hadlaya, ma arkaysaa maanta dad badan oo waxaa ku dhex jira baraha bulshada, hadday wax soo qoraan iyo hadday wax ka hadlaanba, shaqaalo toos oo gurigaas u ah. Haddii ayna taa ahayn, waxyaalaha qaarkood baa isku kaa qabanayn, moogtahay?
Waa run.
Marka dhacdooyinkan dhacaya, weliba dhacdooyinkan ugu dambeeyey bisha Ramadaanta ka horreysa oo dhan, haddaad u fiirsato aqligaaga la kaashatid, Mandalow, wax badan iskuma kaa qabanayaan, moogtahay? Marka waxa weeye Ismaaciil ummadiisa uu fahmay. Reer Jabuuti Ismaaciil wuu yaqaanaa sida loo daaro iyo sida loo damiyo.
Haddaan su-aal kale ku weydiiyo
Xilligay ka maarmi weydo, xilligay ka maarmi weydo ee meel la qabsado, wuu baabiyaa ummadda. Shan meelood buu u kala diraa: amba Ciisiya Samaroon isku diro, amba Ciisiya Isaaqa isku diro, amba Ciisiya Canfara isku diro, amba nin mas-uul ama wasiir ha xidho, amba mid kaleete Etoobiya ka soo qaato. Ummadda uu jahwareeriyaa. Tanna waa tu ay ummaddani iskala qabsatayba. Waxaad arkaysaa qof la xidhayo, maogta? Maxaa waxaa laga sheekeyn jiray Gaadiidshe, Allah u naxariistay wiilkaa.
Ha, Gadiidshe, ha.
Soo maaha? Gabadh baa maalin dhaweyd lagu dilay oon Facebook ka daawanayay bishii Rabadaan, cuntooyinkii lagu bixinayay Cali Sabiix.
Ha, waa run, Allah naxariisto.
Ninkii dilay 4 cisho xidhnaa, banaanka uu soo baxay.
De ninkaasi Maxamed Jaamac saddex buu toogtay, saddex laa la siiyey ninkaa. Xidig baaba hal buu toogtay, isagoo xidigtii koowaad baa imika loogu tolayaa baan maqlayba.
Idhegeyso, idhegeyso. Gabadhaas Allah u naxariistee, iyada kama socdee, meel ka shishaysaan kuusii sheegay. Wasiirka Gacalo inankiisu miyuuna gaadhi intuu kaxaystay afar qof ku jirin dalka dhexdiisa?
Ha, waan ogeyn.
Weliba gabadh uur la miyuuna jirin? Ninkii toddobaadda kabacdi arooska walaashii buu joogo, Faransiisku ka tuweysay.